Markii biyuhu galeen kadib dib eegis baan ku samaynay. Horta dhaamka qaadkiisi waa la kordhiyey oo 1,400,000 iminka ilaa 1,800,000 oo mitir cubic ama 9 milyan oo foosto maraya. Taasi waa kow. Waxaa kaloo socday howlaha kale muhiimka u ah badqabka iyo waaritaanka dhaamka.
Maanta anagu waxaanu goobjoog u nahay oo maareeyuhu noogu yeedhay waa goobta tan naga dambaysa oo ah meeshii ciidda iyo camuudda ka qabanaysay dhaamka weyn ee Kalqoray, si aanu dhaamkaasi u baabi'in oo uu u noqdo mid badqaba oo u noqdo mid raandhiisa. Sustainability baa la yidhahda, sustainable inuu ahaado, uu sii waaro oo uu sii joogo.
Wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa dhammaystirtay dhismaha goob ciidda ka reebi doonta biyaha soo gelaya biyo xidheenka Kalqoray, kaas oo dhismihiisa ay hore u dhammaystirtay wakaaladdu. Waxaana maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood uu sheegay in sidoo kale la kordhiyey qaadka biyo xidheenka, loo sameeyey maamul u gaara oo si dhow isha ugu hayn doona si loo dhowro badqabkiisa muddada fog. Badhasaabka gobolka Maroodijeex, qaar ka mida maareeyaashii hore ee wakaaladda biyaha, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kale oo booqday dhaamka ayaa waxaa warbixin bilowgiiba ka siiyey maamulka dhaamka iyo injineerada wakaaladda.
Halkan aynu joognaa waa sand damka, waa meesha loogu talagalay in dhaamka oo inoo jira oo 1300 mitir ayuu inoo jiraa dhaamkii. Marka waxaa la doonayaa inay dhaamka ciiddii geli lahayd dhaamka ay ka reebto. Waa kaabadan aynu iminka taagana dhabarkeenna. Waa mashruuc aada loo adkeeyey oo loogu talagalay inaanu waxba noqonin. Dherarkiisa xaggaasi waxa weeyaan 65, ballaciisu iminka taagannahay afkiisa guntiisa hoose waxay kasoo bilaabantaa 4 mitir, 4 mitir, haddana joogiisuna waa 4 mitir. 4-taa mitir waxaa loogu talagalay biyaha ka soo dhaca 4-taa mitir ee kale inay halkan ku dhacaan, dabadeetana ay aanay qodin meeshii oonay dee durtaba nuglaanin. Waa meel aada loo adkeeyey, muddo kooban oo aanu aada u dadaalay baa laga shaqeeyey. Waxaanu is leenahay wax weyn bay taraysaa insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaa laga yaabaa inay u baahan tahay qaar kale oo fara badan oo noocanana in lasii daba dhigo, waayo markay midi buuxsantay ee tani buuxsantay waa inay tu kale haddana wax reebtaa. Shaqadan meesha ka qabana waa noocaa.
Halkan aynu joognaa waa sidaa la wada sheegay, waa Kalqoray Dam qaybtiisii ciidda qabanaysay oo check dam la yidhaahdo. Dhaamkan iyo qaybihiisa soo raacee shaqooyinka raaca mudday soo socdeen imanka ilaa sanadkii 2023-ka bishii March laga soo bilaabo ayay wakaaladdu bilowday dhaamka weyn ee Kalqoray. Dhaamka muddadaasuu soo socday, shaqadiisii waa tii inoo dhammaatay dhaamkaa, biyihiina way inoo galeen. Haddii Ilaha yidhaahdo waxaynu sugaynaa inta xadhigga laga jaraayo. Markaa shaqooyinka dheeraadka inoo socdaana waxa weeye kuwaa check damyada ah ee niista aynugu talagalnay. Wadka dhaamamku sidaa la sheegay waa niista ama ciidda siltiga la yidhaahdo oo buuxisa oo dhaamka baabiisa marka dambena, waayo markay buuxiso biyihii baa ka duldhacaya, dabeetana wixii embankment ahaa ee dhaamka ka dambeeyey baa baaba'aya. Ciidda waa laga guri doonaa sidii uu sheegay managerka dhaamku ama maamulaha dhaamku, waa laga gurayaa. Iska rogooyinka loo furi doonaa wadda ay ka gurtaan ciidda si aanay hore ugu buuxsamin ciiddu. Dhaamka laftiisana waxaa lagu hayaa monitoring baa lagu hayaa, la eegayo marba xaaladiisu siday tahay, biyuhu siday u galaan, wax seepage inuu sameeyo oo ilaa hadda wax seepage ma hayno. Si dhow baa loola socdaa isagana.
Axmed Xuseen Ciise, guddoomiyaha jaamacadda Abaarso, iyo Axmed Cali Dable, maareeyihii hore ee wakaaladda, ayaa soo dhoweeyey tallaabooyinka horumar ee ay wakaaladdu qaaday.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladan lagu daahfurayo dhaamkan loogu talagalay inuu ciidda ka qabto dhaamka weyn ee Kalqoray. Dhaamamka biyaha la qabanaya runtii waxa ahaayeen waxaynu ku taabaynay, aynu islahayn qabta, niyadda inoogu jirtay muddadii intaan anu garanayaba. Biyuhu way naga dareeraan, biyo badan baynu helnaa, Ilaahay biyo badan bayna siiyaa, alxamdulilah, laakiinse biyuhu way naga dareeraan, badda ay naga galaan. Marka inaynu dhaamkaa qabsanno, surface waterka inaynu qabsannaa, waxay ahayd wax in badan aynu oran jirnay aynu samayno. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo howlwadanadeeduba aad bay ugu mahadsan yihiin. Anu in badan baan wakaalada la soo shaqeeyey. Runtii waxqabad aad weyn bay tuseen, inana tuseen. Magaalada Hargeysana dee biyihii ay cabbi jirtay iminka ama way labalaabmeen ama way isdhexlaabmeen.
Maalin dhowna insha Allah wuu dhammaystiri doonaa mashaariicdaas dhan, waynoo dhammaystiri doontaa, qaar kalena dee waynu samayn doonaa.
Annagu imika talun baanu ku leenahay runtii, sidaa ay sheegeen muxuu ahaye injineeradu, waayo mar walba in muxuu ahaaye daayarta loo banneeyo shaqada. Annagu sidii odayaashii waaweynaaye odhan jiray muxuu ahaye walee kaama kac ma noqonayne, annagu talun baanu halkan la joognaa inta badan. Runtiina dadaal fara badan baa ka muuqda muxuu ahaaye halkan. Aad iyo aadna waxaan filayaa inuu dhaamkaasi biyaha inoo fadhiistay inay ceelashaasi muxuu ahaye kor u qaadi doonaan, oo ay biyaha aynu fadhiisinaynaa oo aan weliba kanoo keliya tahayna dooxa kale ee isla muxuu ahaa dhinaca xiga ee Gal Saxar laftigiisu wuu ku jiraa baan filayaa qorshaha. Marka biyaha aynu fadhiisinaynaa ugama jeedno inay muxuu ahaaye halkaasun iska fadhiyaan, inay dhulka hoose galaan oo ay ceelasheenna muxuu ahaye dee maaxu kordhiyaan. Ujeeddada ugu weyne taasay runtii ahayd. Aad iyo aadna waynugu guulaysanay dhaamkii ugu horreeyey.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey shaqada maanta soo dhammaatay iyo guud ahaan shaqooyinka dhaamka ee wakaaladdu ilaa haatan qabatay.
Xidheenka Kalqoray horuu inoogu dhammaaday, biyuhuna waxay galeen bishii shanaad. Marka waxa ka dhiman waa waxay runtii, laakiin intaa kadib waxaynu mashruuca waxaa sii socday howlo kaloo dhammaystira amba lagu sameynayay dib eegis guud ahaanba biyo xidheenka. Markaasaa injineeradii iga horreeyey Maxamed Siciid iyo Khaalid ba ay sheegeen, markii biyuhu galeen kadib dib eegis baan ku samaynay. Horta dhaamka qaadkiisi waa la kordhiyey oo 1,400,000 iminka ilaa 1,800,000 oo mitir cubic ama 9 milyan oo foosto maraya. Taasi waa kow. Waxaa kaloo socday howlaha kale muhiimka u ah badqabka iyo waaritaanka dhaamka, oo ay ka mid tahay in hareerihiisa dhirtii aan loo baahnayn horta laga guro kow, in dooxa dhulka biyuhu fadhiisteen maya dhulka kalena ciida laga guro laba, iyo in la dhiso halkan maanta aynu joogno oo runtii ah meesha ugu muhiimsan oo noqonaysa halkii ka reebaysay biyo xidhaanka inay ciidu soo gasho. Markaasaa injineeradu sheegeen iminka markaynu maadaamaaynu kan dhammaystirnay runtii muddo gooban baanay ku dhammaystireen maamulka biyo xidheenku. Waxaa kaloo isaguna socday professore guddoomiyaha gobolka in biyo xidheenkan loo sameeyo maamul, cid gaaroo maamusha oo ilaalisa, maxaan idhahdaa, badqabkiisa, dayactir muxuu u baahan yahay, guud ahaan bay ilaalisa. Ciddaa ilaalinaysa gaadiidka ku shaqaynaysay, ciidamadii amniga la shaqaynayay, waxaasoo dhan waa la dhamaystiray. Marka agaasime iyo agaasime ku-xigeen buu leeyahay. Dee dhaam biyo xidheenkana waan ku guuleysanay. Waxaa kaloo socotay iyaduna beertii aynu ka beeraynay dhaamka dhinaciisa ee dalxiiska ee dadka reer Somaliland ee u yimaado dhaamka inay arkaan waxqabadka ay dowladnimada Somaliland hirgelisay, amba gudaha ka yimaadaan amba qurba joogta aadan, meesha ay ku yaranaysan lahaayeen markay yimaadaan biyo xidheenka, oo runtii beertii greenka ahayd, akhtarka ahayd, maanta waa soo martay. Howlahaasi guud ahaan markay isku dhammaystirmaan ayaynu guddoomiye mashruucan qaranku furi doonaa, amba xukuumadda Somaliland oo madaxweynaha insha Allah bismillahi kariim hogaaminaya ayaa waxqabadkan si rasmiya loo furi doonaa, loo soo afmeeri doonaa. Maanta hawshan aynu nimidna waxay muhiim u tahay, saa la sheegay, biyo xidheenka badqabkiisa iyo inaanu mustaqbalka dhow amba fog inaga wax inaga noqon amba ciidu aanay naga buuxin.
Barasaabka gobolka Maroodijeex Axmed Maxamed Cadaad ayaa ka warbixiyey dhaamka Kalqoray iyo faa'iidada uu leeyahay magaalada iyo guud ahaan dalkaba.
Aniga farxad weyn bay ii tahay in 2 sano ka hor aan imaado dhaamka kan biyo xidheenka ah ee ugu weyn Somaliland, isagoo aan dhammaystirmin, xilli aanu jaamacadaha aan ka shaqaynayey oo uu nagu marti qaaday maareeya Daarood, anagii odayaal kale oo reer Hargeysa ahoo gaar ahaan degmada fog ee koonfurta ee Axmed Dhagax odayaashii biyaha gelinayay ka mid ahayn. Maalintaa qabya ayuu ahaa dhaamku, maantana wuu dhammaystirmay. Alxamdulilah, wax Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Dhaamka Kalqoray waa dhaamka ugu weyn magaalada dalka oo dhan Somaliland. Waxyaabaha la doonaya inuu ku waaro, uu ku sii jiro oo uu ku badqab ku yeesho, safety and sustainability waxa loo yaqaano, waa inuu sustainable ahaado, safena uu ahaado. Macnihi waa inuu raandhiisna yeesho oo uu waaro oo aanu markiiba baabi'in o aanu dumin, isla markaa waa inuu bed qabo. Waxaa wakaaladdu ugu tala gashay halkan iminka inaga dambaysa oo ah meel biyo qabatina maaha, waa meel Ciidda ka qabanaysa dhaamka weyn, dabadeedna muddo markaa uu buuxsamo ciiddii ay kor u soo kacdo, loo dalbanayo oo laga gurayo ciiddii si aanay ciiddaasi u tegin dhaamka gudihiisii Kalqoray oo aanay u baabi'in oo aanay waxba u yeelin. Waa wax weyn oo aada u qiimo badan. Waxaa kale ku wakaaladdu ku ballan qaaday qaar kaloo kasii dambeeya oo dhaamam kale ah oo xidha oo camuudda qabta in la samayn doono. Waa 9-ka milyan ee fooste ee gale ee lagu kaydiyey dhaamkaasi in ceelasha ku hareeraysan ee Hargeysa ay biyaha ka cabto, in heerka mugga biyaha ee ceelashaasi ay kor u soo kacaan.